Ciyaalkayga aabahood commentiyada soo qoray baan tusayaa. Wax badan buu soo qoray, intaa idiin soo saaraya, laakiin midka ugu muhiimsan waxa weeyaa, mataqaanaa, masayr is not easy. Alla dhintay dhintay nayaasa anigoo taagan ciidda igu booba. Dadku waxay is dhahayeen ninka gabadha ilmaha ku haysta ee bilaayada, laakiin ma oga inuu commentiga dhex taagan yahay. Wii ceebeeye kaasi, wii ceebeeye runtii. Horta waa dabeecadiisa, muuqaalka saan soo dhigo qofka ugu horeeya daawada waa asaga, wuuna i follow gareeyaa xataa TikTok. Markaan baloogo akoono feegu soo qaata, akoono kale soo samaystaa, kiyo wax aragsaa dhex taagan. Marmarka qaarkood waxaa aragtaa kiyo sawir soo dhigtay, akoon magac kale ku qoran yahay. Marka commentiyadiisa waan aqaanaa, sababtaa waxa maaragtay badanaa wuxuu iisoo qoraa waxyaabihii iisoo qori jiray. Masayr is not easy waaba waa oraha cajiiba, yacni waa waxyaabo igu dhaho. Waxaa kaloo ka mid ah Daahir Calasow u tag, intaa idiin soo saareen. Muxuu u leeyahay Daahir Calasow u tag? Wuu ka cabsanaya inaad Daahir Calasow u tago oo maaragtay sheekadani ay maaragtay de qaraxdo, cabsi weyn baa ka haysa oo isaga maaragtay halkaas looga yeero, wuu ka cabsanaya. Marka wuu igu sii dhahaya Daahir Calasow u tag, anigaa kuu geynaya, kugu xiraya. Hadda ka hor marmar marar badan oo aan anagoo call maaragtay ku wada hadlayna aan isbuuqnay oo maaragtay ismaagnay, buu igu yidhaahdaa TikToka soo dhig codkayga intaad duubato, TikTok soo dhig. Yacni wuu ka cabsanayaa inaan TikTok soo dhigo codkiisa intaan duubo. Maxaa codkiisa kasoo dhiganaya? Codkiisa iyo sawir uu leeyahay midna ma soo dhiganay. Yacni waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay maarata way kusoo caynaysaa, laakiin caydayda xataa inaan ku caayo waan ka xishoonaya. Uma qalantid baa kula inaan ku caayo, cay uma qalantid, yani igama istaahishana. Marmarka qaar qofkaad caynayso moogtahay ama aad xanaananayso waa qof aad maaragtay rajo ka leedahay maaragtay inuu isbedelo oo maaragtay is leedahay qofkan maaragtay wuu isbedeli doonaa one day, laakiin ma jirto. Marka hadda kahor waxaan dhacday 22-kii markii u horeysa aan TikTok soo galay waxay sanadkii 22-kii bilowgiisa, sanadkii cusbaa. Marka markasta wuxuu igu dhihi jiray, mataqaanaa, xijaabka iska dhig. Hadda waa isqabnaa marka ayaa guriga u joogaa, xijaabka iska dhig buu igu dhihi jiray. Sabab wuxuu ka cabsanayaa inaan maaragta xijaabka iska dhigo ama anuu madax qaawanaa TikTok soo galo. Marka isaga baa igu dhahaya xijaabka iska dhig, si fiican u wada gal, maaragtay badda u wada gal, waxa waaye kuma qarxayso. TikTokaan berigaas furtay dad badan baa ku xirnaama, markii dambe waa layga xiray, laba TikTok baa layga xiray, hadda kii saddexaad baan furtay. Wuxuu dhihi jiray xijaabka iska dhig haddaa rabto inuu TikTok kuu qarxo, isagoo ka baqaya inaan xijaabka iska dhigo. Markaas intaan ku qosol dhihi jiray, maxaa haddaa sidaydan ku joogo, maxaa ku jiro, ma fahanti? Marka wuxuu ka cabsanayo ayuu maaragtay kugu dhahaya. Berigaas xataa akoona feega intuu soo samaysto buu maaragtay iga soo maagi jiray, oo haddana isagu isu soo jawaabi jiray. Mid kaleeta intuu soo samaysto beribalay intuu soo galay isana wuxuu qori jiray, naagtani way waalan tahay, way soo waalan rabtaa. Markaasuu haddana intuu guriga igu yimaado wuxuu dhihi jiray, dadku waxay ku leeyihiin naagtani way soo waalan rabtaa, qof kasta video, qof kasta videoyada la arkaa way soo waalan rabtaa buu leeyahay, dadku way ku jireen. Ala dhintay dhintay naa dhintay, hata hadda ma qosli karee, saa u qoslayay commentator markaan saa u qoslayay, qosolka waa soo dhamaystay. Allah, waxa kaleeta waxaasoo dhan kasii daran. Hadda marmarka qaar commentiya markuu iisoo qoro, commentiyada wuu tiraa TikTok oo kale. Markuu commentiyada kuma kalsoona, mafahanti, wuxuu soo qoray haddana wuu masaxayaa. Marmarka qaarkood buu intuu comment iisoo qoro buu haddana reply usoo galaa, report gareeya naagtan, TikToka ka xira. Waxaan rabaa in TikToka layga xiro anigu, laakiin waa fahmaa, waa iska fahansanayay hadaladiisa, waa fahmaa. Ma xasuusta miyaa, ma aqaano. Marmarka qaarkood wuxuu commenti TikTok iga soo qoray buu WhatsAppka cod ahaan igu soo tuuraa, isla hadalka laftigiisa. Marka Waa aqaana aniga dhaqankiisa, waana ogahay, kamana xumaanayi, mana maaragtay ka xumaanayo. De waxa waa ku ogahay, qofka waxaa ku ogtahay moogta, waa ku ogtahay. Midda masayrka usoo laabanaya, horta masayrku ilaa iyo hadda masayr baa loo raadinaya gabadhaas in laga masayro, laakiin maxaa sameynaa hadda? Masayr looma hayo. Xagee masayrka intee ka keenaa? Waxyaabaha yacni ilmaha xataa maaragtay, ilmahayga markii la dhibaateeyey use uga damqanayn waxay tahay, wuxuu rabaa inaanu gabadhaas la dagaalo, marka halkaasna uu maar isagu suuq ka helo oo yiraahdo maar gabadhiisa xitaa uu ku dhaho, "Naagtaan anay jecesha, anay rabtaa inay iga kaa qaadatay rabta." Laakiin waxaan kuu sheegayaa, cid kaa qaadanaysa iyo cid kuusoo socota male. Ilmahaas unbaa isku haynay, ilmahaygana waa haysta. Yacni qofkaa sidaa ku haysa miyuu kaa caqli daran yahay? Naagtii horaa iga kaa qaadanaysa, markii hore maxay ku haysan weyday? Jawaabtaasaa ku hor taalla, soo maa? Qofaad kala tagteen hadduu guursado, sideed uga masayri kartaa? 10 bilood miyaa kala maqlay ma umalay, mise 7 bilood markuu guursaday? Sababaha u guursanayana waxay ahayd inuu maaragtay aniga maaragtay igu kuuso, maaragtay aargoosi camal buu u guursanay. Ma fahamtay? Raggu nimanku xataa way aaminsan yihiin naagtu markay maaragtay isyara fahmi waayaan inuu maaragtay naag kala guursado. Nimanka qaar aaminsan baa jira oo maaragtay marka ilaa iyo hadda masayrkiibu marka meesha iskala aya uu raadinayo. Wuxuu rabay in loo masayro, laakiin sidee lagugu masayraya waay? Marka masayr is not easy, saasay ku timaada. Yacni wax aniga maaragtay dhagahayga ku cusubna maaha. Mafahant? Laakiin anigu gabadhaas inaan la dagaalo, hay haate hay haate ka taha, dumarnimada igu weyn. Hadday ilmahayga dhibaataysay xataa, isagaa maaragtay iga dhibaateeyey maahane, iyada uma haysto wax maaragtay xumaana oo aniga xaggayga maaragtay gabadhaa ka gaarayaana ma jira. Maxaaba de isku qaban karnaa? Ninkii aan kala tagnay gabadhuu guursaday, xaggee iska soo galnaa? Anigu masayrka waa fahmi waayba, xagguu u socdaa, xagguu haystaa, meeshuu haysta ilaa hadda masayrka laga raadinayo waa fahmi la-aha. Yani hal mar baan gabadhaas baan wax dhahay, hadal iga gaaray. Hadalkaasna ilaa hadda waa ka shalaaya. Sababta keentana waxay ahayd markuu guursanayay, waan ogaa markuu guursanay, markuu guursaday statusku wuxuu soo dhigtay sawir mise video ama wax iyada ay leedahay. Kadibna wuxuu kusoo dulqoray, "Markaa inaa adeerta hesho baad ciil ka baxdaa," miyuu dhahay, mise "Markaa in adeerta hesho baad guuleysata." Ma wax kola aniga wax aniga igu tuubaraacay waa mid anigu igu tuubaraacay. Wixii baa laysoo diray oo waxaa laygu yiri, "Naafiiri, kii adigiibuu shisheeye kaa dhigayaa." Marka statuskaygan waxaan kusoo qoray, "Indha shareerkii baad soo ilowdeen, wejigani midaad indha shareer la-aan ku socon kartaan maaha." Maxaa iga yeersiiyeyba hadalka inaan dhahay? Ilaa hadda waa ka shalaayay. Horta markiiba sawiradii hambalyada ahaayee lasoo dhigay baraha bulshada, TikTok xataa kula soo geli, waa la tira. Isla maalintiiba waa la tira. Ilaa markiiba ugu dambeysayba sawir dambe ay leedahay lasoo dhigo. Ilaa iyo hadda gabadhii maba la arkinba. Sawir uu lasoo galay xataa cid aragtay male. Habeenkii xataa waxaa la indha shareer bay ku socotaa. Habeenkii xataa indha shareer bay ku socotaa gabadhaas. Darisku xataa wejigeeda ma arkaan. Markii lay sheegay waa ka murugooday. Waxaan alla kii kalsooni daradiisi, ma gabadhiiba wixii kala duldhac oo indha shareer u geliyay. Inaa lilaahi, ilaah uga dhaaf. Ilahay baa dambi dhaaf ka weydiisanaya, ayadana dambi dhaaf baa ka weydiisanaya. Weli hadal kale oo aniga aan leeyahay xumaana oo gabadhaasaan dhahay ma jiro. Haddaan hadal xumaana qof dhahay, wiilkaasaan dhahay, ilmahu dhalo. Laakiin gabadhaas wax xumaana iga gaaraya, kaasna waan ku khaldana. Anigaaba dib dib baama aada uga shalaay, waa kalsooni daradiisa ogahay. Wuuna dhaqankiisaynaba tahayba inuu maaragtay Dhaadhiciyo gabadhaas oo maarata ma qurux badnid, waa waxaan ka filanay. Aniga igu dhihi jirayba ma qurux badnid, ma fahan? Anigu igu dhihi jiray de, laakiin aniga kama rumaysanayo. Yacni alxamdulilah, qofku maaragtay kalsoonidiisu waxay dhisantaa intuu yar yahay, ma fahanti? Yacni markaan yaraana waa helay kalsooni igu filan iyo ammaan igu filan iyo maaragt. Haddana uma maaragtay uma baahni xilligaan ano intaa la eg in la yirahdo maaragtay waad qurux badan tahay iyo waad maaragtay wax badan iima siyaadinayso. Laakiin isagu kalsoonidaada wuxuu ka dhigayaa zero. Dharkaa xirato wax ka sheegayaa, muuqaalkaagu wax ka sheegayaa, dadnimadaada wax ka sheegayaa, ma fahanti? Kalsoonidaada wuxuu, haddaad kalsooni lahayd xitaa, wuxuu ka dhigayaa halkaas calacashaas oo maran buu ka dhigaya. Kama labisan karti xataa marada garbasaarkaasaan wato buu wax ka sheegaya, iska daa wax kale. Marka inuu gabadhii ku dhaho indha shareer la-aan ma mari karti magaalada waa wax 100% ka suurtooma. Waana waxa markaa maqlay aadaan uga gubtay. Waan is dhahay hadalkaagii baa u sabab ahaa kii kalsooni daradiisii, bal wuxuu sameeyey fiiri. Laakiin aniga erey dambo aan leeyahay oo gabadhaas gaaraya ma jiro. Kaasna isagaa ugu tuubaraacay, isagaa iisoo tuubaraacay, annagoo u tuubaraacay. Marka tuubaraacay anigana tuubaraac baa iska difaaci, laakiin cid dambaa u tuubaraacayo iyo wax dambe aan ka sheegayo iyo magacooda dambe aan soo qaadayo. Ninkaas caruurtaasa isku haynay, caruurteydina waa haystaa, alxamdulilah. Nimanka kalsoonidan waa nimanka dumarka ka masayra ee dharkooda ku mashquula, waxay xiranayaan ku mashquula, ee aragtidooda ku mashquula, ma fahan? Sida hadda gabadhaa dhibka haystoo kale, yacni wuu ka faanayaa in lagu arko, ma fahan? Hadda waa gabadhii in adeernimada maaragtay ku guursaday, aniga laygu kuusayay, maaragtay laygu fogeynayay, haddana wuu ka faanaya in lagu arko. Yacni wuxuu kala sameynayaa gurigeeda wuu soo sawiraya, fadhigeedu iisoo sawiraa, iisoo diraa, qolkeeda hurdadu soo sawiri jiray, iisoo diri jiray, gacanteedu xataa iisoo sawiraa iyadoo ilmahayga wax siinayso kaleeto, isagoo aniga iigu bahalkeenay gabadha gacanteeda iisoo dee wejigeeda ma soo dira, codkeedu iisoo dira hayaa, gacanteeda hayaa sawirkeeda, gurigeeda, fadhigeeda, meel ka waran. Adigoo lagu qabo, naagtii la furay haddii gurigaaga sawiradiisa loo diro, adigoo codkaaga loo diro, gacantaada sawirkeeda loo diro, maxaa dareemi lahayd?